إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cinwaanka muxaadarada oo ah himmatu salafi fii talabi alcilm, waxaynu ku qaadan dhigi doonaa qodobo ay ka mid yihiin cilmiga wax fadligiisa ka mida inaynu sheegno, kadibna aynu tilmaanno suwarun min xayaati salaf, muuqaallo ama sawirro noloshii salafka, qaabkay cilmiga u dalbeen iyo qaabkay u barteen iyo waddaday mareen, iyadoo muxaadaro iyo labiyo saddex toona aan lagaga gayoonahayn. Haddana waxaynu isku dayi doonnaa daqaa'iqdan kooban in aynu wax ka mida uun daraf ka mida taabanno. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, cilmiga barashadiisa qof ka maarmaa ma jiro, qof uu u dhammaadaana ma jiro. Cilmiga la sheegayaana waa cilmigii Ilaahay uu soo dhiibay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa cilmu shariica. Waayo culumta kale cilmi looma yaqaano. Marka cilmi laga hadlayo wuxuunbaa cilmi ah cilmiga sharciga Islaamka. Culumta kale, sanaacaadka iyo waxyaabaha kale markaasi la barto, walow culimmadu ha isku khilaafaan ma waajib kifaa'iya mise ma aha, laakiin cilmi sharci marka laga warramayo, cilmi waa cilmigii Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay. Alkitaabu waasunnatu, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tacriifka himma culimmada qaar waxay ku qeexeen oo ay yidhaahdeen: alhimmatu wasfun linnafsi, himmadu waa sifo naftu ay leeda yidhaahdeen. Mabda'eedu waa alhamu, nihaayadeeduna waa alhimma. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: waalhimmatu ficlatun min alhami wa huwa mabda'u aliraada, walakin khusuusuhaa binihaayati aliraadati, falhamu mabda'uha waalhimmatu nihaayatuha. Madaarij Saalikiinka mujalladka saddexaad, safxadda saddexaad ayuu ku yidhi: himmadu waxay ka timid buu yidhi wasnigaas, waxaana loo jeedaa buu yidhi bilowga doonidda oo hami looga jeedo. Waa mabda'a halkay ka bilaabmato hami ah oo ay ku dhammaato himma. Himmada waxa kaloo uu yidhi raximahullah: falhimmatu kullamaa calat bacudat can wusuuliha alaafaatu ilayha, wa kullamaa nasalat qasadatha alaafaatu min kulli makaanin. Mujalladka saddexaad, safxadda 171 ilaa 72. Wuxuu yidhi himmadu mar kasto ay sarrayso kor noqoto, waxa ka fogaada gaadhitaankeeda aafaadka, bimacnaa aafaadku ma haleelaan iyo dhibaatooyinku. Mar kastoy hoosaysana waxa soo eegto dhibaatooyinka iyo masaa'ibta dhan kasta iyo jiho kasta. Himmadu waa qofku naftiisa inuu ka saaro meelaha hoose oo dhan, sifada qofku uu ku sifaysan yahay dhoobada ah inuu ka baxo oo uu u baxo sifada ruuxiga ah. Waayo insaanku marna wuu sarreeyaa, marna wuu hooseeyaa. Mar kasta oo wax wanaagsan uu ku fikiro, khayraadka qabashadiisa iyo daacaadka iyo cilmiga.
Haysashadooda naftiisa wuu nadiifinayaa, kor baanu u qaadayaa, siduu Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: "Qad aflaxa man zakaaha." Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifiya. Salafka qaar waxay ku sheegeen inay tahay zakaaha qofka koriya, qofka weyneeya ama qofka naftiisa nadiifiya. Sida awgeed himmadu waa sifo naftu ay leedo ku xambaaraysa wanaagyada, xumaanahana markaasi u diidaysa oo ka dhex saaraysa. Shay kasta oo xun, macsiyo ha noqdo, dembi kabiire ama saqiiro ku doona ha noqdo, bidco ha noqoto, shirki ha noqdo, qofka naftiisa hoos buu dhigayaa, qadarkiisiibuu hoos u dhigayaa, wuu liidayaa, qofkii wuu masaxayaa, ilaa Ilaahay jalla wacalaa uu sheegay xayaatadaba inuu waayayo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, waxaanu ku waxyoonnay ruux amarkayga ah. Naftaynagu jirtaa waxay ruux u tahay jidhkoy dhaqdhaqaajisaa. Haddii naftu kaa baxdo, qolfad baad noqonaysaa aan dhaqdhaqaaqayna, waa lagu aasayaa. Nafta inagu jirta ama ruuxdeennuna ruuxda waxyigay ku sii nooshahay, oo waa ruuxun calaa ruux. Ilaahay wuxuu uhi: ruuxdaasaanu kugu soo dejino amarkayaga ah. Markii hore maad gardan kitaab wuxuu yahay, iimaan wuxuu yahay, laakiin Ilaahay baa ku waxyooda, ku dhiibay nuur lagu hanuuniyo addoommaha ciddii la doono. Nuurkaasi wuxuu tusayaa laba waddo: waddada adduunyada toosan oo ah alcilmu waalcamalu bihi waddacwatu ilayh waasabru cala aladaa fiih, oo cilmiga barashadiisa ah. Tacriifka ugu fiican ee cilmi sharciga lagu qeexana waa macrifatu Allahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diini alislaami biladilla, inuu qofku barto Ilaahay, diintiisana uu barto, nebigiisana uu barto, isagoo daliil u haysta mid kasta oo aan dameeridhaan raacday aanu u baranin, bal uu odhanayo qara'tu kitaab Allah, laa inuu yidhaahdo samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu. Baahidaynu u qabno cilmiga sharcigii waa mid aad iyo aad u weyn. Sida awgeed baa himmada in kor loo qaado oo qof kasta uu ka baxo naftiisu wasfiga tiinigay leedahay oo kor uu u qaado u baxo wasfiga ruuxiga ay muhim tahay. Sida awgeed ba Ilaahay Qur'aankii iyo waxyigu wuxuu ku sheegay inuu yahay ruux lagu noolaanayo. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku masalay biyo, marna wuxuu ku masalay macdan, marna wuxuu ku masalay dahab. Ilaahay Suuratu Racd wuxuu ku yidhi jalla wacalaa: anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabadan raabiya wmima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiga'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluh kadalika yadribu Allahu alxaqa walbaطil faama azabadu fayadhabu jufaa'a waama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha. Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey cirka biyo, biyuu ka soo dejiyey, roob baa ka yimid. Fasaalat awdiyatun biqadariha, markaasaa tog weliba taagtii rogmaday. Cilmiga ayaa looga jeedaa iyo waxyiga. Tusaalahani waa tusaale cilmiga sharciga ah ku saabsan, biyo looma jeedo. Ilaahay wuxuu jeedaa jalla wacalaa waxyi baa samada ka soo da'ay, markaasaa waxyigii wuxuu ku soo degay Nebi Maxamed qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam, calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Kadib Nebi Maxamed wuxuu sii gaadhsiiyey ummaddii, quluubtoodii bay gashay. Qof kastaa qalbigiisu intuu qaadayey ayuu qaaday. Faqalbun kabiirun yasacu cilman kabiira wa qalbun sagiirun yasacu cilman qaliila. Qalbi weyn oo cilmi weyn qaadayaa jira, qalbi yar oo cilmi yar qaadayaa jira. Isku wada maskax maaha dadku, isku wada xifdi maaha, isku wada dadaal maaha. Fasaalat awdiyatun biqadariha. Ilaahay wuxuu uhi: faxtamala asaylu zabada raabiya. Markaasaa daadkii wuxuu tuuray daad xoortii oo uu qaaday. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa daad xoortaas shubuhaadkii ku jiray qalbiga iyo jahligii.
Istusnimaa laga yaabaa qalbiga inay gasho, ismaqashiin baa laga yaabaa inay gasho, cilmi aan u lahayn, inuu shirkiya inaanu ogeyn baa laga yaabaa qofku. Laakiin cilmi markuu u yeesho wixii way baxayaan, qofkii ikhlaasku ku dadaalaya. Haddii xataa shaydaanku dheef camalkiisa uu Israa ku yeelo, wuu iska difaacaya, wuu iska qabanaya. Faxtamala asaylu, wuxuu xambaaruu qaaday daadkii, zabadan raabiya, daadxoortii isagoo dibadda u tuuraya. Cilmigii markuu qalbigii galayna jahligii iyo shukuugtii iyo shubuhaadkii dibadduu u tuuraya oo u saaraya. Ilaahay wuxuu tilmaamay mithaalun maa'iyun, tusaale biyo ku saabsan, waa cilmigii baa lagu masalay biyo. Waxaa kaloo Ilaahay uhi jalla wacalaa: wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaa'a xilyatin, waxyaabaha ay dabka ku shidaan iyagoo ka doonaya quruxna, isagana waxa ka baxa daadxoor, daadxoorta lamida waa dahabkii iyo fidadii, silfarkii iyo dahabkii weeyaan. Waa labadaa marka la shiilo, waa bir asalkooda ama waa dhagax, waxa ka baxa daadxoor, waxa ka baxa khashin. Khashinkaa ka baxaya wuxuu ka dhigan yahay inuu cilmigii dahabkaa nuucda soo hadha u yahay, shubuhaadkiiyo jahligiina u yahay xashiishkaa baxay. Ilaahay wuxuu yidhi: aw mataacin, waa naxaastii tusaalahaasina, wixii ay ka doonayeen weel iyo alaab inay ka samaystaanna, zabadun miluh buu Ilaahay yidhi, daadxoortii biyaha la mida ayaa ka baxayso iyadana ka tegaysa. Wixii lagu iibsanayey iyo wixii lagu shubayey labadiiba Ilaahay mihaal buu ka dhigay, wixii lagu noolaanayeyna mihaal buu ka dhigay. Waa saddex tusaale siduu Ilaahayba kaga warramay Qur'aanka: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ilaahay wuxuu ku soo gabagabayey subxaanahu wa tacaala: kadalika yadribu Allahu alxaqa waalbaatil. Ilaahay xaq iyo baatilka sidaasuu tusaale ugu samaynayaa. Xaqii waa biyahaas iyo dahabka iyo lacagta iyo markaasi naxaasta saafigee soo hadhay, baatilkuna waa daadxoorta. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: faama azabadu, daadxoortii miyaa, fayadhabu jufaa'a, way iska tegaysaa iyadoo dibadda oo aan soo noqonayn. Wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi, wixii dadka anfacaya isagu dhulkuu ku hadhayaa. Ahlulxaqu iyagunbaa baaqi ah. Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaanah ana alcaaqibata lilmuttaqiina walilmu'miniin, ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnul Qayyim wuxuu yidhi: xaajatu nnaasi ila shariicati daruuriyatun fowqa xaajatihim ila kulli shayin, walaa nisbata lixaajatihim ila cilmi tibi ilayha. Wuxuu yidhi baahiday dadku u qabaan sharciga barashadiisa waa mid aad iyo aad u weyn oo shay kasta ka saraysa. Xataa caafimaad iyo dhakhtarnimo siday ugu baahan yihiin iyo siday cilmiga ugu baahan yihiin waxa fara badan cilmiga sharciga barashadiisa siday ugu baahan yihiin. Wuxuu yidhi: alaa tara ana akara alcaalami yaciishuuna bigayri tabiibin, walaa yakunu tabiibu ila fii bacdi almuduni aljaamica. Miyaanad arkayn buuhi in dad fara badan dhakhtar la'aan ay nool yihiin, dhakhtarradaba inaan laga helin magaalooyinka waaweyn ee dadku ku ururaan mooyaane meel kasta inaan laga helin. Qaala raximahu llah: wa ama ahlu lbadwi kullihim wa ahlu lkufuuri kullihim wa caamatu bani aadama falaa yaxtaajuuna ilaa tabiib. Wuxuu yidhi dadka reer miyiga ah iyo dadka beeralayda ah iyo reer bani aadam badankoodu dhakhtarba uma baahna buu yidhi. Wa hum asaxu abdaanan wa aqwa tabiica miman huwa mutaqayidun biabiib. Waxaa laga yaabaa inay ka xoog waaweyn yihiin kana caafimaad badan yihiin kuwa dhakhtarrada haysta ee magaalooyinka jooga, oo inta badan reer miyigu waabay ka caafimaad badan yihiin dadka reer magaalka. Reer magaalku waa iska cillad badan yihiin. Qaala: walacalla acmaaruhum mutaqaariba. Waxaa laga yaaba uri Ibnuqayim in cumriyadooda iyo wakhtiyaday nool yihiinna ay isku dhowaato. Waqad fatara Allahu bani aadama calaa tanaawuli maa yanfacuhum waijtinaabi maa yaduruhum. Ilaahayna wuxuu ku abuuray ibni aadamka inay cunaan waxa anfacaya, waxa dhibayana ay ka tagaan. Wa jacala likulli qowmin caadatan wa curfa. Qolo kastana Ilaahay wuxuu u yeelay dhaqan iyo afgarad buu Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala, taasoo ay u leeyihin fi istikhraaji maa yahjumu calayhim, siday iskaga soo saari lahaayeen xanuunada ku dhaca.
Waxa uu yidhi raximah llah: xataa ana kaiira min usuuli الطbi inama ukhidat min cawaa'id الnaasi wa curfihim wa tajaarubihim. Ilaa laga soo qaatay buu ihi wax fara badan oo caafimaadka ka mid ah waxyaabahay dadku tijaabiyeen iyo curfiyadooda iyo dhaqanadooda ilaa lagala soo baxay. Qaala wuxuu yidhi: wa ama ashariicatu famabnaaha calaa tacriifi mawaaqici rida Allahi wa sakhatihi fi xarakaati alcibaad alikhtiyaariya. Ilaahay sharcigiisa isagu miyaa waxay ku dhisan tahay Ilaahay wuxuu raali ka yahay subxaanahu wa tacaala dhaqdhaqaaqyada addoommaha iyo xasiloonnida addoommahaba waxaa laga rabaa inay sameeyaan wax Ilaahay uu raalli ka yahay oo aanay marna ka bixin. Famabnaaha cala alwaxyi almaxd, waxay ku dhisan tahay waxyi badhax tiran oo dhammaystiran. Waalxaajati ila altanafusi fadlan can aldacaami waasharaab, neefsashada baahiday u qabaan iyo baahiday cilmi u qabaan, baahiday u qabaan cilmibaa badan buu yidhi, iskaba daa cunto iyo cabitaane. Lianna qaayata maa yuqadaru min cadami altanafusi walطacaami waasharaabi mowtu lbadani wa tacatuli ruuxi canhu. Haddii lagaba soo qaado buu yidhi cunto la'aan iyo cabitaan la'aan, dhibaatada ka dhalatee ugu weyni waa inuu qofkii dhinto. Wa ama maa yuqadaru cinda cadami ashariicati fafasaadu alruuxi waalqalbi macan. Haddii la waayo laakiin sharcigii Ilaahay, nafta iyo jidhku way wada halaagsamayaan, oo imise xanuun baa ku dhaca dadka sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka taga oo laga yaaba inay wakhti yaroo kooban ay hayaan oo jir iyo nafba ay ku halaagsamaan. Washataana maa bayna hada wa halaaki albadani bilmowt, waxaa kala tagsan arrintaa aynu sheegnay ee ruuxdu halaagsantaa iyo jidhkoo halaagsama. Falaysa annaasu qatu ilaa shayin axwaja minhum ilaa macrifati maa ja'a bihi rasuulu sala allahu alayh wasalam. Dadku ugama baahi badna shay sharciga Ilaahay uu keenay Nabi Maxamed uu soo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta sharcigay ugu baahi badan yihiin oo qof uga baahi badan shay kale ma jiro iyo inay dadka ugu baaqaan oo ay ugu yeedhaan. Qaala wuxuu yidhi: walaysa lilcaalami salaaxun biduuni dalika ilbatta. Adduunka hagaag u jirayaa ma jiro cilmiga sharciga oo hagaajiye mooyaane. Walaa sabiila ila alwusuuli ila alsacaadati walfawzi alakbari ila bilcubuuri cala hada aljisr. Mana jira buu yidhi waddo lagu gaari karo liibaanta weyn iyo in la gaadho Ilaahay raaligelintiisa ilaa in laga gudbo biriijka mooyaane. Waa biriijka cilmiga sharciga in la barto mooyaane. Miftaaxu Daari Sacaada mujalladka 2 safxadda 2aad buu ku sheegay. Muhiimadda cilmiga sharcigii uu u leeyahay rag iyo dumarba aad iyo aad bay u weyn tahay. Ilaahay wuxuu ka warramay cilmigu inuu nafta hagaajiyo, nafta inuu edbiyo, miqdaarkay naftu leedayna inuu tusiyo. Waxaa la weydiiyey Sufyaan ibnu Cuyayna can fadli lcilmi, cilmigu fadligiisu waa sidee baa lagu yihi. Qaala wuxuu yidhi: alam tasmac qawlah xiina bada'a bih? Miyaanad maqal buu yidhi hadalka Ilaahay markuu ku bilaabay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad barataa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Waxaad dembi dhaaf weydiisaa Ilaah inuu dembigiisa dhaafo marka ugu horaysa naftaada, kadibna mu'miniinta rag iyo dumarba. Fa amara bilcilmi bacda alcamal, wuxuu Ilaahay faray cilmigii ayuu faray. Fa amara bilcamali bacda alcilmi, wuxuu faray camalkii cilmiga kadib, bimacnaa cilmigu horraysiiye. Imaam Albukhaarina baabun ilcilmu qabla alqowli waalcamal ayuu baabaystay, inuu cilmigu ka horraynayo hadalka iyo camalkaba. Cilmigu walaalayaal wuxuu u yahay aragtideenna iftiin. Aragtideenna waxay gashaa laba meelood, indhahay gashaa, qalbigana way gashaa labadaba, laakiin aragtida dhabta ah qalbigay degtaa. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha. Ilaahay wuxuu dhulka miyaanay kor socon oo aanay u sugnaanin qalbiyo ay wax ku weeleeyaan ama dhega ay wax ku maqlaan. Fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilaahay wuxuu indhabeelka dhabtii maaha kuwa indhaha ee waa qalbiga buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay yidhi jala wacala: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Ilaahay wuxuu uhi mid og Nebi Maxamedow diinta lagugu soo dejiyey ee xaqa ah oo bartay miyuu la mid yihi mid indhala? Ilaahay labuu dadkii u qaybiyey, qof indhaqaba iyo qof indhala. Qofkii indhaha qabay waa qofkii cilmiga garanayay sharciga ah, qofkii indhaha la'aana ee caamiyada ahana waa qofkii jaahilka ahaa. Sidaa ogeed baa culimmada qaar waxay yidhaahdeen Caama waxaa laga soo ishtiqaaqay min alcamaa, indhala-aantaa laga soo ishtiqaaqay bay yidhaahdeen, oo waxaa laga keenay inta badan dadku waa indhala iyano cilmi ma laha. Qaarna waxay tilmaameen min alcumuumi laga keenay. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sawiray laba qofoo mid indhaqabo, midna indhala'yay. Bal tusaalaha u fiirso: shaygii xalaasha ahaa iyo shaygii xaaraanta ahaa, shaygii bidcada ahaa iyo shaygii sunnada ahaa, shaygii shirkiga ahaa iyo shaygii tawxiidka ahaa, shaygii mubaaxa ahaa iyo shaygii aan mubaaxa ahaynee makruuha ahaa, ma kala saariyo qofkii isagoo cilmi le mooyaane. Sidaa awgeed baa waxa qofkii uu yahay caamiga ahaa qof indhala oo kale, isagoo arki kara shaygaa xun iyo shaygaa wanaagsan baan u garanay. Haddana qof cilmi u imanaya wuxuu ku odhanaya: waxaasi ma xaaraanba? Waxaasi ma xalaalba? Shaygaasi ma bidca? Shaygaasi ma sunna? Ma shirkiba? Ma tawxiidba? Waxaa ku filan haa iyo maya. Aayaddaasaa u daliila iyo xadiidkaasaa u daliila. Haddaba waxaa laga yaaba aayadda Qur-aankee loo sheegaya inay kitaabkaa ku qoranta uu akhriyaya maanta o dhan, haddana uu ka indhalayay, ilaan ma fasiri karo, maxalu shaahid kama garanayo, uma deliishan karo in shaygan xalaal yahay ama inuu xaareeyo aayadda Qur-aanka ah. Sidaa awgeed qofkii cilmiga lahaa waa qof indha qaba oo arkaya kitaabkaa la wada akhriyaya, midna odhanaya mid madow badana Allah ku yaqaana, midna ay u tahay siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimid si xaqiiqa ah nuur, mid madow badana ma aha, nuur wa kitaabun mubiin, iyo kitaab cad oo iftiimaya, wax madmadow kuma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warrama oo kale inuu dhaxal siinayo cabsidiisa ay ka cabsanayaan. Cabsida Ilaahayna wax loo dhigaa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Waa nolosha adduunyada aad ku noolaanayso iyadoo dhammaystiran, aakhirana aad ku badbaadayso. Cabsida Ilaahay qofka hadduu ku noolaadiyo khashyadiisa, Ilaahay buu caabudayaa jalla wacala, isagoo garanaya Ilahay wuxuu faray, wuxuu ka reebayna isagoo garanaya. Ilahay wuxuu uhi jalla wacala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ina Allaha casiizun ghafuur. Ilaahay wuxuu ihi wuxuunbaa ka cabsada addoomihiisa, bimacnaa cabsi dhab ah, inta cilmiga leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sugay cabsidiisii dhabtahayd ee runtahayd ee addoomu ka cabsanayeen culimmada oo qura, ciddii cilmi lahayd. Sidaa ogeed ba waxaa laga yaabaa qofkii cilmiga lahaa dembi dee waa ka dhacaya. Hadduu dembi ka dhaco, dembigaa qiimihiisii intuu leegayay buu garanayaa, kadibna wuu toobad keenayaa. Ama qofkii cilmiga aan lahayni hadduu xataa dembi ku dhaco, mid kaluu ka dabageynaya ilaa uu halaago. Markaasa waxaa laga yaabaa meel looga yimid iyo meel laga soo galay toona inaanu garano, aanu garowsanin. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaad ku tiraahdaa nimanka Quraysheed, ama rumeeya diinta laydin soo dhiibay, Nebi Maxamed laydinku soo dhiibay ee saxda ah ee laydinku soo waxyooday, amaba ha rumaynina. Ilan Quraysh dhexdoodu Nebi Maxamed ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ama diida baa lagu yidhi ama rumeeya. Maxaa dhacay? Kuwa Nebi Maxamed hortii cilmiga laysi ahlu kitaab ahaa, haddii lagu dul akhriyo gaalkay u daadinayaan iyagoo sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Xuma rabbiga yaa kana sahane, ballanka rabbiya waa mid fulaya oo soconaya. Wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Haddana way dhacayaan iyagoo ooyaya, khushuuc baan u siyaadinayaa waxyigaa nebiga lagu soo dejiyey calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Wax kale uma kordhinayo, wuxuu kordhinayaa khushuuc, wuxuu kordhinayaa isdhuldhig iyo tawaaduc. Uma kordhiyo iskibir iyo istusnimo iyo ismaqashiin iyo isqaadqaad iyo faan iyo dadka inuu iska weyneeyo iyo inuu isu haysto aftahan inuu yahay iyo inuu isu haysto qof qiraa'o wanaagsan. Abadan. Qofka hadduu cilmi leeyahay, wuxuu ku xambaaraya cilmigaasi inuu isdhuldhigo, inuu khushuuco, inuu liito, inuu is ogaado, naftiisuu ogaanaya xaqiiqadeeda. Cilmigu waa shayga qudha Ilaahay Nebi Maxamed u faray calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay weydiistay inuu siyaadiyo. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, Rabbiyow, cilmigii siyaadi. Waa duco iyo baryo. Wuxuu Alqurdubi raximah llah: falow kaana shayun ashrafa min alcilmi laamara Allahu tacaala nabiyahu an yas'alahu almaziida minhu kama amara an yastaziidahu min alcilmi. Wuxuu hi hadduu jiri lahaa shay ka sharaf badan cilmi, Ilaahay Nebi Maxamed buu odhan la weydiisaan ku siyaadiye. Laakiin Ilaahay wuxuu faray inuu weydiisto Ilaahay inuu u siyaadiye Nebi Maxamed cilmi, isagaa ugu sharaf badan. Aljaamic liaxkaam alqur'aan, mujaladka afaraad, safxadda 41, tafsiirka aayadda. Cilmigu jihaadkuu ka fadli badanyay marka cilmiga laga tago jihaadada kale.
Waayo, cilmigu waa jihaad, barashadiisuna waa jihaad, waana akbaru ljihaadayn, labada jihaadee layna faray ka ugu weyn weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: walow shi'naa labacathnaa fii kulli qaryatin nadiira falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Ilaahay wuxuu yidhi haddaanu dooni lahayn, waa iraada kowniye eh, waxaanu ka soo saari lahayn magaalo kasta mid u diga ee gaalada ha maqline, kula jihaad isaga jihaad weyn. Qur'aankaa loo jeedaa. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnul Qayim wuxuu yidhi: fahada jihaadun lahum bilqur'aani wa huwa akbaru ljihaadayn. Jihaadka Nebi Maxamed la faray waa jihaadka Qur'aanka lagula jihaadayo. Qur'aankana saddex qolaa lagula jihaadaa. Waxaa lagula jihaadaa munaafiqiinta, waxaa lagula jihaadaa cusaada, waxaa lagula jihaadaa kufaarta iyo mushrikiinta. Saddexdaa qolo sidee lagula jihaadayaa? Munaafiqiinta waa lagu garaacayaa xujada, xujadaa lagu oogaya iyaga, hanuunkoodu aad buu adag yahay. Gaaladana sidoo kale. Ama cusaada iyaga waxaa lagu akhriyaya adilada ka warramaysa waciidka iyo adilada wacyiga ka warramaysa, alwacdu walwaciid, si ay u soo laabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray markaa jihaadkaa weyn inuu kula jihaado munaafiqiinta, welibana khaasatan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: faina almunaafiqiina lam yakunuu yuqaatiluuna almuslimiin. Munaafiqiintu ma yahayn qaar muslimiinta la dagaalama, bal kaanuu macahum fi daahir, bal muslimiintaabay sida muuqata la jireenba. Wa rubbama kaanuu yuqaatiluuna caduwahum macahum, laga yaabaa inay munaafiqiintu muslimiinta raacaan ay mushrikiinta la dagaalamaan. Wamaca hada faqad qaala Allahu tacaala, iyadoo taala la qabo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha alnabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow, la jihaad gaalada iyo munaafiqiinta, kuna adadkow, hoygooda waa jahannamo, meeloo laabtana iyaga u xumaatay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: wamacluumun ana jihaada almunaafiqiina bilxujati waalqur'aan. Waxaa la iska wada garanaya munaafiqiinta jihaadka la gelaya inuu yahay daliilkiiyo Qur'aanka in lagula jihaado. Waalmaqsuudu ana sabiila Allahi hiya aljihaadu wa talabu alcilmi. Waxaa kan loo jeedaa buu yihi marka laga warramayo Ilaahay waddadiisu waa jihaadka iyo cilmigoo la barto, wa dacwatu alkhalqi bihi ila Allah, iyo in cilmigaa dadka loogu baaqo oo Ilaahay dariiqiisa dadka la tuso. Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka 1, safxada 70 buu hadalka ku tilmaamay. Waxaa la ogol yahay oo qofka muslimkaa loo baneeyey inuu qibdo ku sameeyo ama inuu kanto barashada cilmiga iyo dadka in la baro, iyo Ilaahay intuu qofka maal siiyo inuu maalkaa dadka u siinayo ama uu diinta Ilaahay ugu nusraynayo, u gargaarayo. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu rasuulka ka wariy rasuulku inuu yidhi: laa xasada ila fi itnatayn. Kamasha ma jirto Ilaahay qofuu fadli siiye lagu kamanayo laba arrimood mooyaane. Xaasidnimadii laga warran maayo, la nahiyey. Rajulun aataahu Allahu maalan, qof Ilaahay xoola uu siiyey, fasallata calaa halakatihi fi lxaq, oo Ilaahay uu ku salliday qofkaasi maalkiisa inuu ku bixinayo xaqa. Waxaad odhan kartaa maalkaa hebel oo kaliya ay siiye aan dadka aniguna sidaa ugu markaasi ugu markaa tasarufe. Warajulun aataahu Allahu alxikma, iyo qof Ilaahay uu siiyey cilmi oo cilmi uu baray, fa huwa yaqdii biha wa yucallimuha, kaasoo ku kala xukumaya barayana. Kaana waxaad odhan kartaa cilmiga hebel oo kale haddaan lahaan lahaa, sidiisaasoo kalena ana dadka ugu kala xukumi lahaa oo u bari lahaa. Khayr qofkii Ilaahay la doonay diintiisuu fahansiiyaa. Ilaahay baa yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay wuxuu baraa cilmiga ciduu doono, mana baro cilmiga oo ma siiyo ilaa ciduu khayr fara badan la doonay mooyaane. Waayo, qofku Ilaahay baray waa qofku khayr badan la doonay. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximah llah: qaala Ibnu Qutayba: waljumhuuru alxikmatu isaabatu alxaqi waalcamalu bihi. Waxay yidhahdeen buuri Ibnu Qutaybiya jumhuurku, xikmada loo jeeda waa xaqoo la barto iyo in lagu camal falo. Wa hiya alcilmu annaaficu waalcamalu asaalix, waana cilmigoo la barto iyo camal wanaagsan oo la qabto. Waa ka rasuulku kaga warramay sal Allahu alayh wasalam xadiidka Mucaawiya: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diintiisuu fahansiiyaa. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inaanay sinnayn qof cilmi garanaya iyo qof aan cilmi garanayn, qof jaahiliya qof caalimi ma sinna. Ilaahay wuxuu uhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, miyay siman yihiin kuwa garanaya cilmiga iyo kuwa aan garanayn? Jawaabtu waa ma sinna. Ilaahayna wuu kala farqiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah: ina Allaha subxaanahu nafa taswiyata bayna alcaalimi wagayrihi kama nafa taswiyata bayna alkhabiisi waalayibi.
Wa bayna alacmaa waalbasiiri, wa bayna alnuuri waaldulmati, wa bayna aldilli waalxaruuri, wa bayna asxaabi aljannati wa asxaabi annaar, wa bayna alabkami alcaajizi aladi laa yaqdiru cala shayin waman ya'muru bilcadli wahuwa cala siraatin mustaqiim, wa bayna almu'miniina waalkufaar, wa bayna aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waalmufsidiina fi lardi, wa bayna almuttaqiina waalfujaar. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu kala kaxeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kala farqiyo, uu kala fogeeyey cidda cilmiga leh ciddaan cilmiga lahayn, siduu u kala fogeeyey shayga wanaagsan iyo shayga xun, ka indhaha qabiyo ka indhahala, madowga iyo iftiinka, hadhka iyo kulaylka, dadka jannada gelaya, dadka naarta gelaya, qofka aan hadli karayn iyo qofka hadli karaya, weliba wanaagga faraya, jidka toosane saxdaana ku sugan, mu'miniintiiyo gaaladii, dadka camal wanaagsan samaynaya, dadka camal xun samaynaya, dadka Alla ka baqanaya, dadka dembiilayaasha ah. 10 arrimood uu kala kaxeeyey. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: fahadihi 10 mawaadica fi lqur'aani nafaa fiiha taswiyata bayna haulaai alasnaaf. 10-kaa meelood ee Qur-aanka ka mida ee Ilaahay uu kala kaxeeyey qofkii cilmiga lahaa iyo qofkii aan lahayn. Wa hada yadullu calaa ana mansilata alcaalimi min aljaahil. Taasina waxay kutusaysaa buu yidhi qofkii cilmiga lahaa qofkii jaahilka ahaa wuxuu kaga dhacayaa ka mansilati nuuri min adulma, madowga iftiinku halkuu kaga dhaco, waldilli waalxaruur, siday kale yihiin kulaylkiiyo hadhku, waalayibi waalkhabiis, wanaagga iyo xumaantu siday isu yihiin, wamansilati kulli waaxidatin min hadihi alasnaaf maca muqaabala. Shay kasta oo 10-kan lagu sheegay midba si uga soo horjeeda ka kale ayaa caalimkiiyo jaahilka iskaga soo horjeedaan. Wa hada kaafin fii sharafi alcilmi. Intaasaaba inagaga filan buu yidhi cilmiga sharaftiisii. Intaa waxaynu ku joojin doonaa cilmiga fadaa'ishiisa iyo sharaftiisa. Walaalayaal, waxaa rasuulka ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina alculamaaa warasatu alambiyaa. Culimmadu waa ambiyada kuwii dhaxlay. Ilaahay nebi dembe soo diri maayo. Ambiyadii Ilaahay wuu khatimay, rasuulladiina wuu khatimay, walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu uhi waa rasuulka Ilaahay, waana nebigii lagu soo gebagabeeyey rusushu Ilaahay soo dirayey. Ilaahay wuxuu soo diray 124,000 oo nebi iyo rasuul. Waxaanu u soo diray 70 ummadood. 69 ummadood ee inaga horreeyey ummaddeeni Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam waa ummaddii ugu dambaysay. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama: wa antum aakhiru lumam. Waxaad tihiin idinku ummaddii ugu dambaysay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cilmi sharciya baranayso, cadowgaagu wuu kaa cadhoonaya, kugu farxi maayo, waayo naftaadaad sarraysiinaysaa, naftaadaad korinaysaa. Wuxuu yidhi Ibnulwardi raximah llah: fi isdiyaadi alcilmi irqaamu alcidaa wa jamaalu alcilmi islaaxu alcamal. Cilmiga siyaasashadiisa waxaad ku qasbaysaa, sankooda ku booraynaysaa cadowgaagii. Cilmiga quruxdiisuna waa camalkaagood hagaajiso. Laga yaabaa inuu qofku siibto, dembi inuu ka dhaco, macsiyo ay ka dhacdo. Siduu hagaajin karaa markaa cilmigiisa lagu camal falay? Miyaa la odhanaya qofka cilmiga dembi ka dhaco qofkaas wuxuu noqonayaa kuwa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee korkooda naarta dhex jiidayay? Jawaabtu waxay tahay waa maya. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala xadiis alqudsi: inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar. Habeenii maalin waad gafaysaan. Cidduu la hadlayaana waa mid cilmiliyo mid jaahilaba. Waxaa lagu kala baxayaa annadamu waltawbatu waalcamalu saalix, inuu qofku murugooda dembi hadduu ka dhaco, inuu towbad keeno iyo inuu camal wanaagsan qabto, naftiisa uu koriyo. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay muxuu raaciyey? Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Ilahay wuxuu kuri waxaad ku tira addoommahayga nafahooda ku gaboodfalay, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, dembiyadoo dhan Ilaahay wuu dhaafaa kulli. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: waa bitawba, towbaddaa lagu qaybi. Ama wixii towbad aan la samaynin shirki Ilaahay ma dhaafo. Wixii shirki ka sokeeyana waa taxta almashii'a. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ama towbadda yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay markuu sheegay towbaddii wuxuu raaciyey: waaslimuu waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Inaabadii iyo towbaddii uu kala fardiyey, haddana waaslimuu lahu buu raaciyey Ilaahay. Aayadduna waa caam, waxay ka dhigantay yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaah. Bimacnaa qofkii dembi markuu ka dhaco, towbaddu saddex shardi bay leedahay: inuu faraha ka qaado, inuu ka murugoodo, Inuu go'aansado dib inaan ugu noqon, wixii madaalimina inuu iska celiyo hadduu bashar dhacay. Waxaa ku sii xiga inaaba inuu sameeyo camal saalixa, inuu qabto, inuu hoggaansamo oo dariiqa toosan u qabsado oo aanu leexleexan, an yastaqiima cala alamri wannahyi wa an laa yaruuqa rawgaana thacaalib, siduu yihi Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu. Waa inuu amarkiina ku toosnaaduu sameeyo, nahyigiina ka toosnaaduu ka tago, hareerahan aanu dhehdehan sida dacwada, toos waa inuu socdo. Sidaa awgeed barashada cilmiga ayuu qofku naftiisa ku korinaya. Cilmigii wuxuu ku tusayaa nolosha wanaagsan oo dhan. Bal u fiirsa, Ilahay wuxuu yidhi: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Ilahay wuxuu yidhi qur'aankani wuxuu idinku toosinayaa wax kasta oo toosan, hadday cibaadaadka tahay, hadday acmaasha tihi, mucaamalaadka, hadday akhlaaqda tahay, qur'aanka kulligii dadkuu toosinaya. Jamaacaadka qaar ka mida, wadaad ka midaan dhegaysanayo, wuxuu yidhi qur-aanku wuu kala miisaan wenyi buu yidhi. Qur-aan liitaa jiriye, qur-aan sare buu yidhi, wuu kala miisaan wenyi. Haddii aayad qur-aan akhriyaysa buu tu ka miisaan weyn baa ku imaysa, taa aroos ka tuuraysa, weli kala qaadanaysaa. Kufr way noqon kartaa, diinta islaamka uu kaga bixi karaa qof. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, kulluhu kalaamullah, dhammaantii qur-aankoo dhami waa qawlan haqiila. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Wax fudud kuma jiro qur-aanka, kulligii miisaan buu leeyahy, kulligii waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Raadkuu kaaga tegayaana waa isku mid weeye, waayo Ilaahay hadalkiisii weeye jalla wacala. Waxaa laga yaabaa aayaadka qaarkood inay wacdi xambaarsan yihiin, aayaadka qaarkoodna waciid xambaarsan yihiin, aayaadka qaarkoodna axkaam xambaarsan yihiin. Haddana bal u fiirso, qaala Ibnul Qayyim raximah llah: faalqur'aanu kulluhu tawxiid. Wuxuu uhi Ibnu Qayim, qur'aanka kulligii waa wada tawxiid buu yidhi, dhammaantiin waxba kuma reebin. Ama tawxiidkuu ka warramayaa iyo dadka ahlu tawxiidka abaalmarintooda, ama shirki buu ka warramaya iyo ahlu shirkiga abaalmarintooda, ama toosin buu kugu toosinayaa tawxiidkii. Waaba intaaba. Lidalika faalqur'aanu kulluhu tawxiid, gebigiisu waa tawxiid. Sidee loo odhan karaa markaa badhna waa la qaadanaya, badhna waa la iskaga tegaya? Waa arrin aad u weyn. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim. Cilmigu maadaamuu qadar iyo miisaan weyn uu leeyahay, Ilahay wuxuu uhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Maxamed hawadiisu kuma hadlo, waa waxyi. Alqur'aanu waxyun waasunnatu waxyun. Kitaabka qur-aankiina waa waxyi, sunnada rasuulkuna waa waxyi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku xarimay wax Ilaahay xarimay, wuxuu xalaalayna wax Ilaahay xalaaleeyey. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa culays, cadow badan baad yeelanaysaa haddaad istiraahdo cilmigaa u nusree oo qaado oo ku dhaqan oo dadka ugu baaq oo ku adkow. Waaladiina yumasikuuna bilkitaab, haddaad istiraa ku biir kuwa kitaabka ku dhegsan, magacyo badan baa lagu samay. Marka ugu horraysa waxaad u baahan tahay sabir fara badan, waxaad u baahan tahay inaad noqotid qof go'aan leh. Haddaad tahay qof bilaa go'aan oo xaggaana loo jiiday, xaggaana loo jiidayo, 3 cisho kadib adigoo xagga kale calanka u sitaa lagu arkaya. Sidaa awgeed cilmi waxaa loo yaqaanaa sidaynu qeexnay: macrifatu llaahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diini lislaami biladilla, alusuul alhalaaa. Cilmiga gebigiisu saddexdaa asal kama baxayo, qur'aanka iyo sunnaha kulli. Imaa in lagu leeya Ilaahay baro tawxiidkiisa, asmaadiisa, sifaatkiisa, wa imaa in Nabi Maxamed xuquuqdu kuu leeya lagu barayo, wa imaa in diintii islaamka guud aad baranayso. Macrifatu llahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin lislaami biladilla, waaba intaa. Xuquuqda qofka lagu leeyayna waa saddex: xaq Ilaahay kugu leeyey, iyo xaq rasuulku kugu leeyey, iyo xaq ummaddu kugu leeyihiin. Xaqa Ilaahay iyo rasuulku kugu leeyeyna waa saddex: xaq Ilaahay iyo rasuulkiisa ka dhaxeeya, iyo xaq Ilaahay gaaru leeyey, xaq rasuulku gaaru leeyey. Litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan waasiila. Ilahay wuxuu uhi: litu'minuu billahi warasuulihi, si aad u rumaysaan Ilahay rasuulkiisa. Waa xaq mushtarak ah bayna Allahi wa rasuulih, aliimaanu billahi wa rasuulih. Litu'minuu billahi wa rasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuh, in rasuulka la xaq dhowro waa xaq rasuulku gaar u leeyahy. Watusabbixuuhu bukratan wa asiila, in Ilaahay loo tasbiixsadoo la weyneeyo oo la caabudaana waa xaq Ilaahay gaar u leeyahy. Aayadda qur'aanka waxay culimmadu yaqaanaan aayat alxuquuqi athalaat, aayaddii saddexda xaq lahayd. Sidaa awgeed cilmigu wuxuu ku soo biyo shubanayaa baro Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka, oo qofku jahliga uu kaga sugnaado saddexdaas ama saddexdaa wax ka mida, ciqaabkiisu wuxuu ka bilaabmayaa qabriga.
Marka la weydiiyo man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka, qofku muxuu ku jawaabayaa? Man rabbuka haddii lagu idhahdo Allah buu odhanayaa. Dee haddii Nebi Maxamed la weydiiyena Maxamed buu odhanaya, haddii diinta Islaam diin buu odhanaya. Ma intaasaa lagu kala baxaya? Laa, waxaa la weydiinayaa wamaa yudriika. Su-aashaasa taal meesha. Markaa tala rabbigay waa ale, nebigeyna waa Maxamed, diinteena waa Islaam. Waxaa lagu weydiinayaa wamaa yudriika, yaa kuu sheegay? Maxaa u daliila? Yaa haddaad daliil haysa indhahaad meelmeelinaysaa. Laa adri, ma garanayo ku jawaabay qofkii aan baran. Kii bartayna wuxuu ku jawaabayaa qara'tu kitaab Allahi wa aamantu, kitaabka Ilaahay baan akhriyey, waan rumeeyey, wasadaqtu, waana rumaystay. Kitaabka Ilaahay markaad rumaysato ee aad rumayso ee aad barato aad akhrido waad jawaabi kartaa. Laakiin intuu kaa yahay madmadow badane Allah ku yaqaana, jawaabtu aad bay kugu adkaanaysaa. Gebiga cilmigu wuxuu ku soo ururaya, walaalayaal, saddexdaa asal. Culimmada ahlu sunne waxay caddeeyeen saddexdaa asal, kutubta oo dhanna waa lagu faahfaahiyey, waa lagu balballaadhiyey iyagoo xaqiisii siiyey. Mana jiraan ahlu sunne cidaan ahayn oo firqa kale oo dhan cid siday u caddeeyeen ahlu sunna u caddaysay oo xaqiisii siisay. Cid kasta waxbay dhex gelisay wixii ay qoreen, wixii ay sameeyeen iyo waxay ka hadlayeen. Laakiin ahlu sunna waxay waafaqeen sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayey, waxaanay u fasireen sidii Ilaahay uu u fasira, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiina min bacdi. Dadkii inaga horreeyey ee cilmiga u nusreeyey barashadiisa iyo qaadashadiisa ee magaca ku yeeshay muslimiinta dhexdooda siday ahaayeen? Ibnulqayim raximah llah waxa uu yidhi: rubama atatni almas'alatu fi lcilmi wa ana maca ahli. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan xasuusto mas'alo cilmiga ku saabsan anigoo reerkayga la jooga. Maaha gurigeena iska jooga, waa joogid gaara weeye. Anigoo reerkayga la joogaa laga yaaba mas'alo cilmiga inay ii timaado. May seexan jirin ilaa kutuba agtooda taalo. Ibnu Rajab, Zaynuddiin Cabdiraxmaan ibnu Axmed ibnu Rajab Alxambali, wuxuu dhintay 795-kii hijriyada. Waxa uu yidhi maalin maalmaha ka mida gabadhuu soo guursaday, waxoogaa guurkiisu dib uu dhacay. Maalin maalmaha ka mida anoo wax qoraya buu cashar dhammaystiraya ama kitaab ayay gabadhaydii ii timid. Weliba wuxuu sheegay xaaladday ku sugnayd, inay isku soo qurxisay oo ay soo cadaraysay oo ay u diyaar garowday. Kadib wuxuu yidhi: nadartu ilayha uma atraqtu calaa awraaq, waana eegay, waan iskaga jeedsaday, waraaqahaygii baan iska dhammaystirtay. Faqadibat wa dahabat, way ka cadhootay, way iskaga tagtay. Bimacnaa gurigiisii iyo guurkiisii wuxuu ka doorbiday cilmigii sharciga ahaa. Rasuulku wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: wacti kulla dii xaqin xaqa, mid kastoo xaqle xaqiisa sii, waa la siinayaa. Laakiin siday ugu mamanaayeen cilmiga, wuxuu rasuulku uhi sala allahu alayh wasalam: manhuumaani laa yashbacaan, taalibu dunya wa taalibu cilm. Laba mamani ma dhergaan, qof adduunye ku maman ma dhergo, qof cilmi ku mamanna ma dhergo, buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Haddaynu eegno asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim, saxaabiga Salmaan Al-Faarisi la yidhaahdo wuxuu ahaa majuusi, dab caabud buu ahaa, dabkuu caabudi jiray. Aabbihii wuxuu kula dadaalay inuu barto dabka qaabka loo shido, waayo dabka laftiisu inaanu hore u baktiin qaab loo shidaa jira. Saliiday ku shubaan markay shidayaan. Wuxuu noqday caalimka ugu weyn ee dabka shidi og, dabkay caabudayeen. Kadib maalin maalmaha ka mida aabbihii lacag buu lahaa, wuxuu ku mashquulay guri dhisidii. Wuxuu ku yidhi: beertii tagoo soo eg. Waddada isagoo sii maraya oo dhabbadii beerta haya ayuu arkay niman kiniisad ku jira oo salaad tukanaya oo kristana. Nebi Maxamed lama soo dirnin calayhi salaatu wasalaam waqtigaa. Nimankii kiniisada ku jiruu iskaga soo baydhay, way cajab gelisay waxay akhriyeen iyo salaaddii tukanayeen. Wuu iskala fadhiistay halkii buu iskala dhegaystay wixii ay samaynayeen. Habeenkii cadceedda uga dhacay siduu u dhegaysanayay uu joogay meeshii. Aabbihii baxsi buu sameeyey, dayday fara badan. Goor dambe iyana laga quustay ayuu gurigii yimid Salmaan Al-Faarisi. Maxaa dhacay buu ilaahay ku helay? Waxaan kuu diray kamaad soo bixin gurigana goor hore maad imane. Wuxuu ku yidhi: waxaan soo arkay diinteennii diin ka wanaagsan baan soo arkay, buu ku yidhi. Niman kristanaan u tegey, wallahi wax macaan bay wadeen buu hayeen. Wuxuu ku yidhi: diinteennaa ka khayr badan, ha dhegaysan, buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: wallahi taasaa inaga khayr badan. Odaygii markuu arkay inankiisii inuu waayayo, silsilad buu kaga xidhay lugaha iyo gacmahaba, uu iskaga tegey odaygii. Salmaan Al-Faarisi inan ay walaaliyiin buu la heshiiyey inay silsiladaha ka furto. Nimankii kiristankaanana fariin buu diray, wuxuu yidhi: asalka diintiinu halkay ku saliya raad leeday cid tegaysa markaad heshaan ii soo sheega.
Warkii markuu yimi, silsiladii waa jebiyey, nimankii buu tegey, Shaam buu tegey. Bal qisadiisa aynu eegno. Qaala wuxuu yidhi: faji'tu Shaam markaan imid, waxaan ku idhi: yaa idinku cilmi badan? Waxay igu yidhahdeen: ka kiniisadda jooga waanu imid, buu yidhi. Faqultu waxaan ku idhi: innii qad raqibtu fii hada addiin wa axbabtu an akuuna macak, diintaadanaan jeclaaday, waxaanan doonayaa inaan kula joogo, macaaga aan noqdo, ma iga aqbalaysaa? Odaygii wuxuu ku yidhi kiristanka ah: udkhul, soo gal buu ku yidhi, iska soo gal. Waa soo galay kiniisadda gudaheedii. Qaala wuxuu yidhi: fakaana rajula saw'in, nin xun buu ahaa buu ninkaa kiristankii. Kaana ya'muruhum bisadaqati wa yuragibuhum fiiha, sadaqaduu fari jiruu jeclaysiin jiray. Markay sadaqadii wax u keenaanna jalxadduu ku ridan jiray, wuu ku khabaysan jiray, masaakiintana waxba muu sii jirin. Xataa jamaca sabca qilaalin min dahabin wa wariq, ilaa uu buuxiyey 7 jalxadooda waaweyn oo ay ka buuxdo lacag iyo dahab. 7 jalxadood buu buuxsaday. Qaala wuxuu idhi: wa abqadtuhu buqdan shadiidan, waxaan necbaaday buu ihi necbaan aanan cid necbaanin. Qaala wuxuu idhi: uma maata, odaygii waa dhintay oo geeriyooday, waa baktiyey. Faijtamacat ilayhi nasaara liyadfinuuh, kiristankii baa isku soo urursaday, isku habar wacday oo yidhi: sheekh hebel baa dhintay, say u aasaan. Faqultu waxaan ku idhi, buu yidhi: ina hada rajula saw'in, ninkaasi nin xun buu ahaa, ya'murukum bisadaqati wa yuragibukum fiiha, sadaqaduu idin fari jiro, idin jeclaysiin jiray. Faidaa ji'tumuuhu biha iktanasaha linafsih, markaad u keentaanna isagaa qarsan jiro, kaydsan jiray. Waxay ku yidhahdeen: maxaa ku ogeysiiyey? Qaala wuxuu yidhi: ana adullukum calaa kanzi, halkuu ku khabayn jiray jalxadada idin tusayaaye, isoo raaca baan ku idhi, buu yidhi. Way soo raaceen, toddobadii jalxadooda buuxo camiran dahab iyo lacag ayuu tusay. Meel bay ku xidhxidheen, dhagaxaan bay la dhaceen isagoo meydoo dhintay, dhagaxaantii bay ku aaseen. Sidaasuu u galbeed odaygaas Salmaan Al-Faarisi. Kii markuu dhintay wuxuu yidhi: uma jaa'uu birajulin aakhara, haddana sheekh kale calama saareen, ilan kaman bay soo calama saarayaane. Qaala wuxuu yidhi: fajacaluuhu makaani, meeshiisii bay dhigeen, yidhahdeen: adaa ka sheekha, meesha fadhiiso. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: famaa ra'aytuhu rajulan laa yusalli alkhamsa araa annahu afdala minhu, azhada fi dunya walaa argaba fi alaakhira walaa adhabu laylan wanahaara minhu. Qaala faaxbabtuhu xuban lam uxibahu man qablahu. Wuxuu yidhi: waxay keeneen nin adduunyada ka zaahidaya, aakhirana jecel, habeenii maalin bana cibaadaysta. Waan jeclaaday, buu yidhi, xubban lam uxibahu man qablah, jacayl aanan jeclaan cidiisa ka horraysay. Qaala wuxuu yidhi: wa aqamtu macahu zamaanan, waxoogaa baan la joogay waqti. Uma xadaratu lwafaa, kadib geeri baa kusoo xaadirtay. Faqultu lahu: yaa fulaan, waxaan ku idhi, buu yidhi, hebelow, innii kuntu macaka waaxbabtuka, waan kula joogay, buu yidhi, waan ku jeclaaday, dee diintaa iyo bariddaa diintay baraysa iyo cibaadadaasaan kugu jeclaaday. Waqad xadaraka maa tara min amri illaah, waxaana aragtaa dee geeri inay kuu soo xaadirtay. Fa ilaa man tuusii bii waman ta'murnii, maxaad ii dardaarmaysaa, kumaad say faraysaa inaan u tago? Qaala wuxuu ku yidhi: ay bunaya, wallaahi ma aclamu axadin alyowm calaa maa kuntu calayhi, laqad halaka annaasu wabadaluu wagayaruu. Wuxuu ku yidhi: inankaygiyo, maanta cid aan kuu tilmaamo oo diintaydii saxdayd ku sugan ma garanayo. Dadkii wax badan bay bedeleen, leexiyeen, laakiin waxaan kuu sheegi karaa, buu ihi, nin Muusil jooga Ciraaq, halkaasumaan kuu tilmaami karaa nin jooga, isagu Shaam buu joogaa, waana Ciraaq usi gudbi. Ninkaasumaan kuu garanayaa, buu ihi, haddaad doonayso u tago, hebel baa isoo diray dheh. Waa kii saddexaad. Qaala wuxuu yidhi: uma laxiqtu bisaaxibi lmuusil, waxaan u tagay kii Muusil joogay. Faqultu lahu: ya fulaan, ina fulanan awsaanii cinda mowti, waxaan kuli buuhi: hebelow, hebel baa iisoo kaa dardaaray markuu sii dhimanayay oo igu hebel u tag. Kadib mudduu isagiina la joogay, waxbuu ka baranayey, isagiina geeri baa ku soo xaadirtay. Kiina wuxuu u sii dardaarmay nin jooga Nasiibiin, waa magaalo ku taalla calaa shaati Ilfuraat. Kiina wuxuu u sii dardaarmay kii afraad. Kii afraad buu u tegey, isna wuxuu u sheegay inuu hebel la joogay, isna waxbuu ka bartay, mudduu la joogay. Isna wuxuu u sii dardaarmay nin jooga Turkiga xadkiisa amaba hawdka Turkiga, magaalo ku taalloo la yidhaahdo Camuuriya ayuu usii tilmaamay. Isagiina haddana kii buu sii gudbay. Kii kale markuu dhimanayeyna wuxuu u tegey kii shanaad. Shan qof buu iskaga gudbay, shan sheekh, shantii way dhinteen. Kii shanaad wuxuu u dardaarmay ugu dambayn in Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wakhtigiisii ku soo dhowaaday. Waxa uu ku yidhi: waxa kuu soo hareeya oo kuu soo dhow wakhti nebi Ilaahay uu soo saarayo. Wakhtigaas tilmaam buu siiyey. Wuxuu ka soo baxayaa, buu yidhi, magaalo ku taalla meel dhagax madooba ah, Ama laba buurood dhexdood timirina ku taalo. Saddex calaamadood buu leeyahy, ama calaamado aan qarsoomayno saddex uu leeyahay. Sadaqadana ma cuno, hadiyadda wuu cunaa. Dhabarkiisana wax ku taala khaatimu nubuwa. Haddaad ninkaa aragta buu kaa raac, haddii kale wax kale kuma ogi. Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi, ninkaa shanaad ee ugu dambeeyey markii aan la joogay, waxoogaa lo ah iyo waxoogaa adhiyan dhaqday buu yidhi. Waxaa yimid buu yidhi niman caraba oo tujaara oo reer Kalbi qabiilka la yidhaahdaa. Waxaan ku idhi buu yidhi, taxmiluunii ilaa ardi alcarab wa uctiikum baqaraatii haadihi wa ghunaymatii. Waxaan ku idhi buu yidhi, reerkan reer Kalbiyo, haddii aan insii adhigayga iyo lo'dayda, dhulka Carabtu ma ii qaadaysaano may tusan garan maayeen. Qaaluu nacam, haabay ku idhahdeen. Xoolihii buu siiyey. Qaala wuxuu yidhi, faxamaluunii xataa idaa qadimuu bii waadi lqura dalamuunii fabaacuunii min rajulin min yahuuda cabdaa. Wuxuu yidhi, way soo qaadeen, Waadi lqura markay marinayaan ayay dulmiyeenoo intay qabteen bay yidhaahdeen, nin yahuudiya addoon aan wadanin soo addoonsanay weeyaan, naga iibso. Waabay iibiyeen buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, wa kuntu cindah, isagaan iskala joogay. Isagiina waxa uu yimid nin reer Bani Qurayda oo yahuudiya, isagiina nin kalaa ka sii iibsaday. Intaa cilmi buu doonaya, wax kalema doonayo. Laba goor baa la iibsaday, shan ninna wuu soo maray. Waa kii toddobaad laba iibsaday iyo shan tilmaansii siiyey. Khulaasatul qowl, wuxuu geeyey ninkii reer Bani Qurayda magaalada Madiina. Magaalada Madiina maalin maalmaha ka mid ah loo sheegay Nebi Maxamed inuu yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxoogaa maa uu soo qaaday si uu hubsado. Nebi Maxamed buu u keenay sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi, waxaan maqlay inatiin dad soo hijrooday oo meel fog ka yimid. Intanan waxoogaa eenahay, wax kale maaha, intan timirta iyo intan yare dee sadaqa ahaan baan idiin siinaya, iska cuna buu ku yidhi. Inuu cuno eegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed muu cunay, asxaabtiisii buu ku cuna. Calaamadii koowaad uu helay. Maalintii labaadna intii ilaag buu keenay, wuxuu uhi waa hadiyad. Rasuulku waxbuu ka cuna uu ka helay maalkii ama cuntadii uu keenay. Calaamadii labaadna wuu helay. Maalintii saddexaadna wuxuu ugu yimi rasuulka sala Allahu alay wasalam Baqiici lqarqa isagoo qofku aasaya. Maalintaana wuxuu arkay khaatamu nubuwa, sidii buu ku rumeeyey. Xadiidkan oo Cabdillahi bnu Cabbaas uu ka warinayana rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qisada labaad waa qisatu Abi Hurayra, iyadoo kooban ayuu Bukhaari wariyey. Qaala Abu Hurayra: inakum taquuluuna ina Abaa Hurayrata yukthiru alxadiida can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Waxa uu ku yidhi, waxaad leedihiin dadkii u waramayey, Abu Hurayra xadiidka rasuulka wuu badsaday. Wa taquuluuna, waxa kalood leedihiin, maa baala almuhaajiriina waalansaari laa yuxadisuuna can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam bimili xadiidi Abi Hurayrata. Waxaa kalood leedihiin, ansaar iyo muhaajiriin maxaa ku dhacayo Abu Hurayra inta xadiidkii wariyey in leeg ay u warin waayeen? Saasaad leedihin buu yidhi. Wa ina ikhwatii min almuhaajiriina kaana yashqaluhum safaqun bilaswaaq. Wuxuu ihi, walaaladayda muhaajiriinta ah waxa markaasi mashquuliyey kala iibsiga suuqyada ay wax ku kala iibsanayeen. Wa kuntu alzamu rasuul llahi sala Allahu alay wasalam calaa mil'i batnii. Rasuulka aniguna waxaan kula socon jiray calool muggeed, waxba maan shaqaysan jirin, calooshayda buuxin jiray, rasuulkanu iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Faashhadu idaa qaabuu, rasuulkanu iman jiro waan joogi jiray agtiisa markay maqnaadaan. Wa axfadu idaa nasow, waan xafidi jiray, waan weelayn jiray markay iloobaan. Wa kaana yashqalu ikhwatii min alansaari camalu amwaalihim. Walaaladayda ansaarna waxa mashquuliyey xoolahooda shaqaday ka shaqaynayeen. Wa kuntu imra'an miskiinan min masaakiini sufati, waxaanan ahaa qof miskiina ama qof ka mida masaakiinta asxaabu sufa ee rasuulka masaajkiisa jooga calayhi salaatu wasalaam. Acii xiina yansawn, waan weelayn jiray wakhtiga iloobaan. Waqad qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam fii xadiisin yuxadiduhu: inahu lan yabsuta axadun thawbahu xataa aqdiya maqaalatii haadih uma yajmacu ilayhi thawbahu ila waca ma aquul. Rasuulku sal Allahu calayh wasalama maalin maalmaha ka mida warkiisa wuxuu nagu yidhi, ama xadiid uu noo sheegaya nagu yidhi, maanta qof go'iisa ma soo fidiyo intaan dhammaynaya xadiidka kadibna iskuma laabo oo waxaan sheegaya ma iloobaya hadduu sidaa sameeyo. Qaala Abu Hurayra: fabasadtu namiratan calaya, waxaan fidiyey buuhi go' yaran anigu haystay, xataa idaa qadaa rasuulu llahi sal Allahu alay wasalam maqaalata, ilaa rasuulku hadalkiisii uu dhammeeyey, jamactuhaa ilaa sadrii, kadibna laabtaydaan ku soo ururiyey. Famaa nasiitu min maqaalati rasuuli llahi sal Allahu alay wasalama tilka min shayin. Warkii rasuulku uu noo sheegay maalintaa waxaan ka iloobay ma jira buu yidhi. Calool muggeed baa ku filnay, radia Allahu tacala canhu ardaa. Mararka qaarkood masjidka rasuulka dhexdiisuu gaajo u suuxayey oo u dhacayay. Jaabir bnu Cabdillaah, saxaabiga saddexaad.
Jaabir bni Cabdillaah waxa uu maqlay Cabdillaahi bni Unays, saxaabiga la yidhaahdaa, inuu rasuulka xadiid ka wariyey, xadiidkaasoo madaalimta ku saabsan. Wuxuu joogay markaa Masar taqriiban ama Shaam, siduu u camimay xadiidku. Jaabir bni Cabdillaahi awr buu soo iibsaday siduu xadiidka u soo helo. Awrkaa uu soo iibsaday wuxuu soo iibsaday xadiidka inuu bishaa uu sii socdo oo uu soo helo, waa 30 cisho dhow ah. Qaala wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillaahi: balaganii xadiidun can rajuli min asxaabi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalama. Waxaan maqlay buu yidhi xadiid inuu hayo saxaabi ka mid ah asxaabta rasuulku sala allahu calayh wasalama, samicahu min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama walam asmachu minhu, nebiga uu isagu ka maqlo, anigu aanan ka maqal. Qaala wuxuu yidhi: faftactu baciiran, waxaan iibsaday awr, washadadtu raxlii, alaabtaydina waan adkaysto, waa rar baan sameeyey, waxaan ku talagalay inaan safaro, safarkayga u alaabaystay. Wasirtu ilayhi shahran xataa ataytu Shaam, bil baan u sii socday ilaa aan Shaam imid. Faidaa huwa Cabdullaahi bnu Unaysin Alansaariy, waaba Cabdillaahi bnu Unayskii ansaariga ahaa. Fa arsaltu ilayhi, waxaan u diray cid, ana Jaabiran cala albaab. Shaqaalihiisii buu ku yidhi: Cabdillahi bnu Unays waxaad ku tiraa Jaabir baa kugu sigiyey albaabka. Qaala farajaca ilaya rasuuluhu faqaala: Jaabir bnu Cabdillaah. Waxa igu soo noqday buuhi qofkaan u diro, wuxuu igu yidhi: Cabdillaahi bnu Unays wuxuu ku leeyahay, ma Jaabir bnu Cabdillaahi baa tahay? Qultu: nacam, haa baan ku idhi buu idhi. Qaala fadakhala ilayhi rasuulu fakharaja ilaya factanaqanii. Waxa igu soo noqday buu yidhi kii uu ii soo diro, magacaygu ii weydiiyey, waan u sheegay, wuu ku laabto, wuu u sheegay, wuu ii soo baxo, wuu ii mucaanaqeeyey amaba waa isku dhegdhegeen. Qaala wuxuu yidhi: wactanaqtuhu faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, muraadkiisuu sheeganaya, xadiidan balaganii annaka samictahu min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, war waxa iga soo kaa gaaray buu yidhi, war odhanaya xadiid baad haysaa rasuulka aad ka maqashay, lam asmachu minhu, aan anuu ka maqal, fi lmadaalimi, oo ku saabsan madaalimta maalinta qiyaame dadka sida loo kala xukumayo. Qaala wuxuu yidhi: fakhashiitu an amuuta aw tamuuta qabla an asmachu, waxaan ka baqday inaan dhinto ama aad dhimato intaanan maqal. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan maqlay buu yidhi. Samictu rasuula llahi sala allahu alay wasalam yaquulu, rasuulkoona baan maqlay, yaxshuru allahu caza wajalla annaasa wa awma'a biyadihi naxwa ashaam curaatan gurlan buhmaa, iyaga oo qaaqaawan oo buuriya qaba ayuu Ilaahay soo saaraya subxaanahu wa tacala, laysa macahum shay, iyagoo waxba haysanin. Bukhaari baa Adamufda ku wariyey, Albaanina waa taxsiiniyey. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas waa caano, waa la wada garanaya. Qaala Ibnu Cabbaasin radia allahu canhu, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: lama tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qultu lirajulin min alansaari: ya fulanu halumma falnas'al asxaaba rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam aw asxaaba annabiyi. Waxaan ku yidhi buni ansaarta ka mida nebiga markuu dhintay, waar inamale asxaabta nebiga cilmi weydiin oo cilmiga dalabnee, fainahum alyawma kaiir, maanta way fara badan yihiin. Faqaala: waa cajaban laka ya Ibnu Cabbaas, wuxuu igu yidhi: yaa baad leeda Ibnu Cabbaasow, atara annaas yaxtaajuuna ilayka wa fi nnaasi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam maa tara? Ma waxaad u malaynaysaa in dadku ay ku baahan doonaan iyadoo asxaabtii rasuulku ridwaanullahi calayhim intaa ay leegyihiin? Wallahi yaa baad leeday buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fataraka dalika wa aqbaltu cala almas'ala. Ninka ansaarta ka midii wuu iskaga tegey barashadii, aniguna su'aashan qaabilay buuhi, saxaabada rasuulkan su'aalo weydiinayey, cilmi baan baranayey, waa tawaafayey. Qaala wuxuu yidhi: fainahu kaana layablugunii alxadiidu can arajuli faati, waxa iga soo gaadhayay buu ihi nin inuu xadiidayo, markaasaan u imanaya buu ihi, wahuwa qaa'ilun, isagoo hurdaa duhur kadib amaba ka horba. Fa atawasadu ridaa'i, markaasaan go'ayga barkimaysanayey ama go'ayga aan qaadanayey, isagoo gurigiisa hor fadhiisanaya. Wa qaala calaa baabihi fatasfi ruuxu calaa wajhi, iyadoo ay ciidda dabayshu wejigayga saa ugu tuurayso. Fayakhruju fayaraanii, markaasuu soo baxayuu i arkayey. Fayaquulu, wuxuu igu odhanaya: Ibna Cabbaas, Ibna Cabbaasow, ya bna cammi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, maa ja'a bik? Alaa arsalta ilaya? Rasuulka in adeerkiiyo maxaa ku helay, maad cidii soo dirtid? Qaala faaquul, waxaan ku odhanayay buu yidhi: ana axaqu an aatiyaka, anaa u muda inaan kuu imaado. Faas'aluhu can alxadiidi, markaasaan xadiidka weydiinayey. Qaala wuxuu yidhi: fabaqiya arajulu xataa ra'aanii waqad ijtamaca annaasu calaya. Ninkiina sidii buu cilmi la'aan u ahaa ilaa uu arkay berigii dambe iyadoo dadkii igu soo urureen ay Dhegaysanayaan. Qaala: kaana hada alfata acqala minii. Markaasuu dadka ku odhan jiray buu yidhi, kaa yar wuu iga caqli badnaa. Imaamu Daarimi waa sunantiisa ku wariyey. Sidoo kale Abu Xaatim Alraazi, Muxamed ibnu Idriis, waalidu Cabdiraxmaan saaxibu aljarxi watacdiil, wuxuu ahaa a'immada islaamka ee waaweyn ee muxadisiinta mid ka mid u ahaa, weliba aljahaabiyat almacruufiin, xujuu ahaa, sunnada rasuulkana sala allahu alayh wasalam xaafid buu ku ahaa. Waxa uu sheeguu ka warramay Ray wakhtiguu ka baxay iyo cilmiga intii uu socday uu lugeeyey. Waxa uu yidhi: waxaan socday 1000 farsakh, lug baan u socday buu yidhi 1000 farsakh. 1000 farsakh waxay yidhaahdeen waa farsakhiiba shan buu ku dhacaya, waa 5000 oo kilomitir. 5000 oo kilomitir buu cilmi u lugeeyey u socday, waa ilaa halkii. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan oo inankiisa saaxibu aljarxi watacdiil: samictu abii yaquulu, waxaan maqlay buu yidhi aabbahay oo leh: baqiitu bilbasrati fii sanati 214 8 ashhur. Basra waxaan joogay buu yidhi sanadkii 214 8 bilood. Wa kaana fii nafsii an uqiima sanatan, anoo naftayda aan go'aamiyey inaan joogo sanad. Fanqataca nafaqatii, markaasay iga maratay buu yidhi sahaydii. Fajacaltu abiicu hiyaaba badani, maryihii aan gashanaaban kolba in yar iibinayay buu yidhi, shay-an fa shay-an. Waxa uu yidhi markaa: wamadiitu atuufu maca sadiiqin lii ila almashyakha. Kadibna waxaan gudagalay anoo iska gaajoonaya, cumaamadihii iyo wax alaali wuxuu sitee hore dhan waa ka madheene, culimmadan ku dawaafaynay buuri aniga iyo saaxiibkay si aan wax uga soo dhegaysano subax ilaa galab. Qaala wuxuu yidhi: 3 cisho isku xigta ayaan socday, uma arjicu ila albeyt, uma asiiru, uma arjicu ila albeyt, wamaa ajidu ilaa maa'an, anigoon helayn biyo mooyaane. 3 cisho ama 2 cisho markuu biyo la'aan socday, qaala: uma gadaa calaya rafiiqii, kadibna waxa igu soo kalahay buu yidhi saaxiibkay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: mura bina ila alashyaakh aw tacaal, inamada aynu culimmada ku soo wareegne. Faqultu lahu: ana daciifun, waxaan ku idhi buuhi waan liitaa, kuma raaci karayo, walaa yumkinunii, mana awoodi kara inaan ku raaco. Qaala wuxuu ihi: wamaa dacfuka, maxaa ku daciifiyey? Qultu waxaan ku idhi buui: laa aktumuka, waxba kaa qarin maayo, qad madaa yowmaani maa tacimtu fiiha shay'a, waxay dhaafay buuhi 2 cisho, maantoo ku saddexa marka laga reebo, labadaa cisho waxba aanan dhadhamin, 2 cisho gudahood oo aan afkana waxba saarin. Kadib nisfu diinaar buu isiiyey buuhi, diinaar barhkii, weliba inuu deyn kaga qaatay. Safxadda 363 ee kitaabkiisa Cabdiraxmaan Aljarx watacdiil buu ku sheegay. Imaamu Dahabina wuxuu ku sheegay Taariikh Lislaam. Waxaa kaloo uu ka wariyey rixlo aad u dheer oo aabbihii uu galay Madiine ilaa Masar ayaa saddex bay ahaayeen, laba dhulkay ku dhaceen oo waxay kaga tegeen iyagoo herya dhul meel ay joogaan iskala garanayn. Mid baa socday, biyuu u soo helo uu keenay. Waddada markay marayeen waxay heleen diin ka soo baxay badda, diinkii bay kala tabseen oo qayliga ay ku cuneen. Saasay xaaladdu maraysay. Inaguna Sprite iyo Seven Up baa laga yaabaa in xataa gawaadhidu talaagad ay leeyihiin. Haddaynu eegno Cabdiraxmaan inankiisii saaxibu ljarxi watacdiil Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, wuxuu yidhi: kunnaa bimisrata 7 ashhur, Masar baanu joognay buu yidhi, 7 bilood ayaan Masar joognay buu yidhi. Lam na'kul fiiha maraqa, aanan cunin wax dab la saaraba, walaa koob shaah ma helin, 7 bilood weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: nahaarunaa muqasamun limajaalisi shuyuukhi wa bileyli nasku walmuqaabala. Maalintii oo dhan meelaha culimmadu ay wax ku dhigaan baanu tegi jirnay, habeenkii oo dhanna wixii aan soo qornay baanu hagaajinaynay. Qaala wuxuu yidhi: faataynaa yowman ana warafiiqun lii shaykha, maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo saaxiibkay aanu sini sheekhu tago wax ka soo dhigta. Faqaaluu huwa caliil, markaasaana lagu yihi sheekhu wuu xanuunsanaya maanta. Qaala wuxuu yidhi: fara'aynaa fii ariiqina samakatan acjabatna, waddadii baanu ku aragnay buu yidhi xabad kalluunoo nayaab gelisay, xabaddii baanu soo iibsanay buu yidhi, fashtaraynaaha. Qaala wuxuu yidhi: falamaa sirnaa ila albeyt, gurigii markii aanu nimid, xadara waqtu majlisin, waxay gaadhay waqtigii darsiga. Falam yumkinna islaaxu wamadaynaa ila almajlis, manu hagaajinoo manu karin, majliskii baanu tagnay haddana. Qaala falam nazal xataa ataa calayhi 3 ayaam, sidii kamaanu suuli inaanu kolba sheekh u tegayno ilaa xabadii kalluunka ay 3 cisho ay cidlo iska taaleen. Wakaada an yatagayar, oo ay ku dhowaatay in Bedelo urteeda hadalkeeda badaa. Qaala wuxuu yidhi: faakalnaahu nayi'a. Xabadii kalluunka inay urteedu isbeddeshay ayaanu ku cunnay qayrinka annagoon bislaynin, iyadoo sideedii u qayrin baanu kala goosanay buuri, waanu cunnay. Imaamu Dahabi ayaa ku sheegay Tadkirat Lxufaad mujallad saddexaad. Axmed Ibnu Xanbal raximah llah, imaam weyne aimada Islaam ka mid u ahaa, waxa uu yidhi: shan goor baan xajka tegey, shan, saddex goor xajka waxaan u tegay inaan culimmada la kulmo. Markaasaa wuxuu ka warramay wuxuu ku bixiyey xajka. Wuxuu yidhi: waxaan ku bixiyey 30 dirham, 30 dirham. 30 dirham waa 3 diinaar weeye. 3 diinaar, 30 dirham aad waa lacag aad u yar, laakiin iyaga agtooda wax weyn bay ahayd. Saddex xaj, saddex goor buu xajka tegey si uu culimmada ula kulmo bes. Waa Axmed Ibnu Xanbal raximah llah. Baqiy ibnu Makhlad waa saaxibu akbar musnad. Wuxuu ka tegey Andalus, wuxuu tegey Ciraaq, lug buu ku tegey, laga yaabaa in yar inuu wax raacay. Axmed Ibnu Xanbal xadiidka ka soo qaaday buu isiro, Ciraaq buu yimid. Markii uu Ciraaq yimid baa lagu yidhi Axmed Ibnu Xanbal ba xadiidkii waa laga joojiyeyba. Amiirkii haystay ayaa wuxuu yidhi: Axmed Ibnu Xanbal, masjid ma tegi kartid, salaada soo tuko, gurigaaga ku laabo, kitaab ma dhigi kartid. Kutubtii waa laga joojiyey, gurigiisuu iska galay. Wuxuu ku yidhi markaa Baqi ibn Makhlad Axmed ibn Xambal gurigiisunu soo tusa, anaa u tegi doonee. Axmed ibn Xambal buu tegey gurigiisii. Markuu yimid oo ku garaacay, wuxuu ku yidhi: xalkaad ka timid? Wuxuu ku yidhi: Andalus. Wuxuu ku yidhi: ma Africa? Wuxuu ku yidhi: Africa way ka fogtay. Axmed ibn Xambal wuxuu ku yidhi: ma ogtay in xadiiskii laiga joojiyey? Waan ogay buu yidhi, waxaan rabaa inaan keligii xadiiska qaato. Wuxuu ku yidhi: xadiiska waad qaadan keligaa, gurigaygana waad ugu iman, laakiin shardi qura ayaan u dhagaya inaad iga dhigatid. Waxaa doontay ii shardi buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: shardigaasi waxa weeye, haddaad rabto inaad xadiis iga qaadato, waxaad soo gashataa maryo uskaga oo dushaana ka jeexjeexan, gurigayga soo hor istaagoo liibaana igu dheh, idawarsow, kadib baan xadiis ku sheegaya. Baqi bin Makhlad wuxuu yidhi: falabistu libaasa su'aal, waxaan soo xidhay maryihii dadka dawarsada. Fawaqaftu calaa baabihi wa qultu: waa ajra yarcaakum Allah. Markaasaan ku yidhi buu yidhi: ajar dalba, Ilaahay idin ilaaliye, bimacnaa liibaana. Axmed bin Xambal albaabku ka furay, in yaroo khubus uu siiyey, laba xadiidna wuu siiyey. Bal u fiirsada siduu naftiisa uu u ogaaday qadarka cilmigu leeyahay. Cilmi buu dawarsanaya, khubus ma dawarsanayo. Wuxuu ku jiray hudheel, xalqad xalaqaadka cilmiga ka midana muu xaadirayn oo muu tegayn, intaa yare Axmed ibn Xambal uu ka qaadanaya mooyaane, saddex xadiid, laba xadiis, shan xadiid. Kadib Axmed ibn Xambal Ilaahay imtixaankii waa ka dulqaaday. Axmed ibn Xambal wuxuu gudagalay inuu duruustii dhigayo. Baqiy ibn Makhlad raximahullah majliskii Axmed buu ku soo biiray, duruustuu qaadan jiray. Fakaana yaquulu Axmed ibn Xambal: hada yasduqu calayhi ismu aalib ilcilmi. Axmed ibn Xambal wuxuu odhan jiray magaca aalibulcilmi ninkaasu Naftiisa siduu u liiday ee uu duleeyey cilmiga ugu duleeyey.
ku dhagoobaya.
Wuxuu yidhi: waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday buu Axmed ibn Xambal igu soo booqday hodheelkii aan ku jiray, iyadoo dadku daba guurayaan. Kelmadda ka soo baxda Axmed Ibnu Xanbal warqad baa lagu qoriyey, kelmad kastoo ka soo fusha. Waxaa yimid buuri ninkii hodheelka isoo wuxuu igu yidhi buu yidhi: anta asxaabu Axmed, maca Axmed saaxiibadii baa tahay, Axmed ibn Xambal miyaa taqaanaa? Waxaan ku yidhi buu yidhi: nacam. Wuxuu igu yidhi: maxaad noogu sheegi weyday? Axmed Xambal albaabku taagan oo ku doonaya. Axmed ibn Xambal baa soo ziyaartay, wuu u duceeyey. Qaala: fakaana altulaabu yaktubuun. Ducaduu u ducaynayey Baqi bni Makhlad Axmed Ibnu Xanbal way qorayeen ardaydiisu. Wuxuu ku yidhi dardaaran weyn, wuxuu ku yidhi: yaa Baqi, ina ayaama asixati laa saqama fiihi wa ina ayaama asaqami laa sixata fiihi. Wuxuu ku yidhi: maalmahaad xanuunsanayso caafimaad qab ma jiro, maalmahaad caafimaad qabtana xanuun ma jiro. Waa xikmad weyn weeye. Haddii aad xanuunsanayso waxaad qabsanayaan, bal madaxuma ku xanuuno, meel baad fadhiisanaysaa, biyaad cabaysaa, madaxaad iska duuduubaysaa, kiniin baad doonanaysaa. Dadkaa laga yataa iga aamusa. Dadka qaar waxay dhahaan: layrka iga baktiya, madaxay xanuunayeen, layrkaaba laga damiyaa. Maalmahaad caafimaad qabtana waraaba aad ka fayowdahay, wax allaali waxaad doontaad samaynaysaa, bari iyo galbeedba waad ka dhacaysaa. Bal faqiirka eeg, faqiir maxaa loogu bixiyey? Faqiir waxaa laga keenay fiqaaru dahri, qof dhabar ka jaban oo kale weeyaan bay dhahdeen. Markaanu qofku waxba ma dhaqdhaqaaqo, iska fadhiya, waa degan yihi, wuu xasilooye, laga yaabo duqsi fuulay inaanu iska qabanin. Maalintuu in yar helo laakiin ma fadhiisanayo. Afarta daamada magaalada meel buu wax ku xasuusanaya, waxyaaleen oo joogaa, waa taagan yihi. Laakiin haddaan ahayn qofku waa iska fadhiya, meel dhaqdhaqaaqi maayo.
Sidaa awgeed maalmahaad caafimaad qabtana xanuun ma jiro, faa'iidayso macnuhu weeye. Maalmahaad xanuunsanaysana iska ducayso weeye. Waxaa laga inaanad haynin nashaad fara badan ood wax ku qorto ama cilmi ku dhigato. Sidaa awgeed Baqi ibnu Makhlad wuxuu qoray akbar musnad, musnadkii ugu weynaa ee cid qorto, laakiin waa mafquud. Sidoo kale haddii aynu eegno u noqonno salafkeennii, aahaarta aynu tilmaannay iyo qaar ka sii fara badan oo siday cilmiga ugu sabreen iyo dariiqay u mareen iyo sidii u darnaa iyo dhibaataday la soo mareen laga gayoon maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa himmadeenna sidaynu u saraysiin karnaa. Waddadaa dadka wanaagsani mareen way mareen, waanay mutaysteen, Ilaahay baa ku arsaaqay subxaanahu wa tacaala. Ikhlaaskoodii iyo mutaabacadoodii ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Waddo wanaagsanna way mareen, khaatimo fiican way ku dhinteen, dariiqii rasuulkana way mareen calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaynu ku jirnaa waa wakhti fitno fara badan ay jirto. Bal waxaa laga yaaba qofka taalib cilmiga in lagu idhaahdo diintaada naga iibi, inta loo yimaado in lagu idhahdo diintaada maal weydaarso si cad oo shakiyaanu ku jirin. Sidaynu himadeenu u sarraysiin karnaa oo aynu uga sarraysiin karnaa shay kasta? Marka hore barashada cilmiga himadu way ku sarraysaa. Haddaad cilmi barato sharciga, waxaad hiigsanaysaa waa aakhira uun, inaad naftaada Ilaahay ku xidho iyo inaad dadka Ilaahay ku xidho bes. Xisbina ugu yeedhi maysid, jamaacana ugu yeedhi maysid. Waa marka labaade waxaad himadaada ku sarraysiin kartaa, ad kor ugu qaadi kartaa iraadatu daari alaakhira, doonidda aad doonaysa daarta aakhiro. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat hamuhu alaakhira jamaca Allahu lahu shamla. Qofka doona aakhiro arrimihiisoo dhan buu Ilahay iskugu soo ururiyaa. Waxaa loo dhan ha noqdo aakhiro, Ilaahayna ugu dhowo subxaanahu wa tacaala camaladaadii cibaadaadka. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, ila aakhiri alaayaat. Sidoo kale kasratu dikri lmowt, geerida xuskeedood badiso, himadaad way ku sarraynaysaa. Haddaad ogtay adduunya inaad ka galbanayso, wakhti kasta noolow, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 120, 140, maxaa ka dambeeya? Geeri baa ka dambaysa. Waxaad ku gabagaboobaysaa masiirkaagu uu noqonaya waa inaad dhimatid oo naftaada iyo la kala saaro jasadkaaga. Waad dhimanaysaa. Adduunka nin kasta dhex socdaad dhiman doontaa uun. Kadib waxaa ku sugaysaa ilaa mahwaahu alakhiir ma aha, waa gurigii labaad. Guriga koowaad waa adduunyada, guriga labaadna waa qabriga. Mahwaahu alakhiir waa aakhiro, gurigaad ku gabagaboobayso, ima ilaa jannatin abadiya wa ima ilaa naarin abadiya, nacuudu billahi min annaar. Ama waa janna aad ku gabagaboobayso weligaad ku jirayso, ama waa naar aad ku jirayso, Ilahay bay naar ku magan gelinaya. Sidaa awgeed ayaa xasuustaad xasuusato mowdkiiyo geeridu waxay ku siinaysaa in fara badan nashaad inaad macaasidii xumaanta ka gaabiso, cilmigiina aad barato, dikriga Ilahayna aad badiso subxaanahu wa tacaala. Ma ogti xataa taqwadu cilmi aanad kasban ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku arsaaqaya: wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Sidoo kale adducaa, baryadaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, himadaadu way ku sarraynaysaa. Haddaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacala inuu kugu arsaaqo cilmi naafica iyo camal saalixa, Ilaahay baryadaadaasuu kaa aqbalaya haddaad wadid oo aanaad ka daalin fii awqaati alijaaba. Sidoo kale suxbati ulilhimam alcaaliya, inaad la saaxiibtood la socoto dadka himadoodu ay sarrayso, dadka himadoodu ay daruuraha dushooda marayso. Ma aha dadka himadooda gudaafadaha dhex marayso iyo filimada iyo musalsalada ku dhex jirta ma aha. Himadooda dadka daruuraha ka sarrayso ood la saaxiibto ood la socoto. Alculamaa, suxbat alakhyaar. Maanta waxaa laga yaabaa guri aanu musalsal ku jirin waaba yaryihiba. Nin baa wuxuu igu uhi gurigayga haddaan garaaco xilliga musalsalka laygama furaba, malaa 10 ka hor ruux bilaa baa la soo daayay buui. Hadday taagantahay waqtiga waan iska hor fadhiistaa bar gurigaygaba. Gurigiisii baa lagu gumaysanayaa, gaal jooga Ingiriiska gurigiis baa gumaysanaya. Falaa xawla walaa quwata illaa billah. Himmadii isagaa ku xidhay, himmadiisiibuu ku xidhay gudaafadii waxaan loo joogin. Sidoo kale nasiixatu muslixiin, dadka wanaagsanna nasiixo weydiisoo tiraahdo ii nasteexeeya, inaad dhegaysato nusxigooda. Waxaa laga yaabaa sheekh faadiloo cilmi badan leh inuu muxaadaro jeediyo. Waxaa laga yaabaa shan wadaad baa fadhiyo, wuxuu ku leeyahay dee mawduuca muuna iska akhrisan karaaye, labadiisa dacaskaa buu qaadanaya, waa ka ugu horreeya baxa. Cilmiga xalqadda fadhigaad fadhido iimaan baa kaaga ziyaadaya. Xataa haddii laga hadlayo waxaad cilmi u leedahay, iimaan baa kaaga ziyaadaya, kaaga kordhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu arsaaqayaa cilmigaa la sheegayo inaad fahanto. Aayad qur'aana laga yaaba inaad si khaldan u fahansanay tafsiirkeeda, laakiin qofkaasi inuu kuu saxaa laga yaaba muxaadarada jeediyey ama wacdiga jeediyey, iyadoo dee dadka halsunay salafiyiinta wacdiga laga dhegaysanayo, maaha cid kastoo kacda. Sidoo kale Almubaadaratu walmudaawamatu walmuthaabaratu, iyadoo qofku camalkii uu daa'imayo oo uu ku sabrayo oo uu ku dadaalayo. Waayo camalkiinu kaa gogo'a maaha. Kitaab buu qof fadhiisanayaa, saddex bayt marka lagu ka cararaya, haddana hebel baa kitaab kala bilaabay, waa ka ugu horreeya, haddana fadhiya 5 cisho, haddana fadhiya, ka soo cararaya. Wuxuu ku dhex dhimanayaa labadaa kitaab, midna muu dhigan, midna ma fahmin. Laga yaabo inuu ku idhaahdo ardayga anaa u bilaabay kitaabka, dee haddaad bilowday lagu dhaafay, adaa u bilaabay si hadda ku dhaaf. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah Allahu tacaala markuu fasirayey waladiina jaahaduu fiina, qaala: faakmalu nnaasi hidaayatan acdamuhum jihaada. Dadka waxa ugu dhammaystiran hanuun ka ugu jihaadka badan. Wa afradu ljihaadi jihaadu lnafsi wa jihaadu alhawa wa jihaadu shaytaani wa jihaadu dunya. Jihaadna waxa ugu waajibsan jihaadka nafta lala jihaadiyo, ka hawada lala jihaado, ka shaydaanka lala jihaado iyo ka adduunyada lala jihaado in lagu dagmo. Qaala wuxuu yidhi: faman jaahada hadihi alarbaca fi llahi hadaahu Allahu subula ridaahu almuusilatu ila jannatih. Qofka afartaa la jihaada, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa waddadiisa ku hanuunisa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman taraka aljihaada, qofka ka taga jihaadka, hanuunkiibaa dhaafo kolba intuu jihaadka cadilay. Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah: wa calayhi, qofka waxaa waajib oo saaran biiqaamati alfaraa'idi daahiran wa baatina, inuu oofiyo, fuliyuu, ku dhaqmo wixii lagu waajibiyey muuqatiyo qarsooniba, waa kow. Waluzuumi siraati almustaqiima mustaciinan billah, iyo inuu jidka toosan ee salafiyiinta laasimo isagoo Ilaahay kaalmaysanaya. Maaha walaa tattabicu subul buu Ilaahay yidhi, waddooyinka ka baydaan raacina. Waddada salafkuunbaa saxan, waddooyinka hor dhib waa subulkii. Wa calaa ra'si kulli ariiqin shaytaan, waddo kasta shaydaan baa joogo gacanta ku haadinaya, tanaa toobiyaa buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi inuu siraadkaa toosan raaco istusnimo maaha, inuu raaco mustaciinan billaah, isagoo Ilaahay kaalmaysanaya, ikhlaasan, Ilahay dartiisa u raacaya, mutabari'an min alxawli waalquwati, isagoo ka beri noqonaya awood iyo xeelad intaba, ilaa bihi, Ilaahay oo siiya mooyaane. Fa fi ljumlati, markaynu isku soo wada ururno hadalka buu Ibnu Taymiya yidhi, waxa way mudda in muxaadara inoo soo khulaasaynayeen: laysa liaxadin an yay'as, qofna ma saarno inuu quusto, bal calayhi an yarjuwa raxmat Allah, waxa saara inuu naxariista Ilaahay rajeeyo. Kamaa annahu laysa lahu an laa yay'as, sida aanay u saarayn haddana inaanu quusan, bal calayhi an yakhaafa cadaabah, waxaa saaran inuu cadaabka Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa inuu ku noolaado cabsi iyo rajayn, labada waa labada garab ee camalka saalix uu ku duulo, alkhawfu waalrajaa. Ahlu sunnuhu Ilaahay waxay ku caabudaan alkhawfu waalrajaa, xubban lahu wa tacdiiman, Ilaahay jacaylay jecel yihiin, cabsi iyo rajayn labada, iyo weynayn ay weynaynayaan. Dadka kale ahlubidaca ah qaar khawf qura Ilaahay ku caabudaan, khawaarijtii, muctasiladii, wixii lamida. Qaarna rajo quray ku caabudaan Ilaahay, murji'ada iyo wixii cagaa ku qaadato. Ahlu sunnu laakiin waa wasat, Ilaahay baa badbaadiyey. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Ilaahay dembi dhaafaynu weydiisanna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxay weydiisanaa camal kastoo inu qabanayno ikhlaaska inuu ina waafajiyo, dariiqii rasuulka sala Allahu calayh wasalamna inuu ina jeclaysiiyo, kuwa u nusreeyey u gargaara in naga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.